Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo dhalinyarada isxilqaamayaasha ayaa waxa ay sagootiyeen gawaari siday gargaar ay u wadaan magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Waa sagoodinta saddex gaari oo ah kuwa xamuulka qaada, kuwaas oo dhalinyarada isxilqaamayaasha ee Gaalkacyo ay muddo ku dhow 2 asbuuc ka ururinayeen xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, si loogu caawiyo bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu saameeyey fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu sagootinayay gaadiidkani maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gaadiidkani ayaa waxaa saaran noocyada kala duwan ee cuntada, agabyada celiya roobka iyo hoga la xirto, sida ay sharaxayaan guddiga isxilqaamayaasha ah ee gurmashada shacabka Beledweyne.
Ilaahay idinkiis, maanta halkaan aan joogno waxaan u diray doonaa insha Allah agab ka kooban dhowr waxyaalood: cunto, wax la xirtoo dharkii ah, shandarawooyin iyo dawo. Waxaa raaci doona insha Allah dad guddiyada ka mid ah oo isugu jira bax caafimaad iyo qaybihii kale ee guddiga ka mid ahaa oo ku simi doona insha Allah waxay uga baahan yihiin howlaana caawin doona. Ilaahay idinkiisa waanu ku dari doonaa insha Allah. Haddaanu sheegno timada hadda baabuurtan wadaan oo naga dambeeya oo saddex gaari ah oo nooca loo yaqaan candhameydlayaasha ah, raashinka ay wadaan waa 900 oo kiish oo kala nooc nooc oo kala duwan, cuntada noocyadeeda kala duwana, 251 bundadood oo dhar ah iyo kaba ku jiraan, 320 marakaneeco, 10 bundadood oo darmooyin ku jiraan, 102 kartoon oo biyo ah, 100 boorso oo dhar ku jiro, 136 kartoon oo dawo ah, 135 kartoon oo saliid ah iyo 50 kartoon oo timir ah.
Dadka gobolka ku dhaqnaa waa ay gurmadeen, tabartoodii waxay ahayd ma kala harin qaybaha kala duwan ee la sheegay ee noocyada bulshada ah, hadday ahaan lahayd ardayda iskuullada jaamacadaha wax ka dhigta, hadday ahaan lahayd masaajidda iyo dadka ku tukada, hadday ahaan lahayd xaafadaha iyo hooyooyinka iyo maarata carruurta ku nool, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd cid walba oo gobol ku dhaqan, waa u danqadeen, wayna u istaageen walaaltinimada ayagoo ka gurmanayo. Ilaahay wuxuu soo qadarayna waa la soo dhiibay.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo qeyb ka ahaa sagootinta gurmadkani ayaa dardaaran u jeediyey guddiga isxilqaamayaasha ah ee loo xisaari doono inay raacaan gaadiidkani iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadkii loogu talagalay.
Annagoo og intaan inaysan waxba ka tarayn, haddana waxaan is leenahay waa dhig joojin inay deg deg u gaadho u fududeeya. Qolyaha la socda ee aanu ku darnay waxaan leeyahay safar salaama, Allah in nabadgeeyo, idinkoo nabadana Allah noo soo celiyo. Waxaad wadaan camal khayri ah oo aad ugu gurmanaysaan walaalihiin.
Waxaan odhanayaa reer Mudug uma kala harin. Waxaan kaloo reer Mudug leeyahay waxba maynaan bixin, qalbigeenna unbaa waxaa gashay inaan walaalaheen la wadaagna dhibta, laakiin saddex gaari baynu wax saarnay, kuma filla. Allah idin barakeeyo, walaalnimada unbaad muujiseen, waa mahadsantihiin. Saaka waa sagoontiskii darawaliintana waxaa leeyahay jidka Allah idiin fududeeyo. Dadka sida loo sheegay oo dad badan oo hadle ay sheegeen ay sii marayaan gaadiidkaanina waddadaa 300 iyo saa'idka ah, waxaan codsanayaa in loo fududeeyo.
Axmed Jaamic Maxmed Caano, Somali Cable, Garowe.